Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhabarka ka toogtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo uga hiiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan qarsoodi ah oo dalka Qatar ku dhex maray Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaa xog xasaasi ah laga helay, iyadoona Lafta Gareen uu khiyaanay dowladda federaalka, dhammaan xogahana oo dowladda dhinaceeda ula wadaagay madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabo gaara oo ay ku heshiiyeen Lafta Gareen iyo Farmaajo, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu ka qaadi doono Lafta Gareen, maadaama uu aaminay hase ahaatee uu khiyaanay, wixii sir ahaana uu Farmaajo gacanta u geliyey. Soo dhowaada, adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Lafta Gareen ma ku saxan yahay inuu gadaal ka toogto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna ballanta uga baxo? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Soo dhowaada. Marka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalmahan dibadda ku maqnaa soona maray dalka Imaaraadka Carabta oo safar qarsoodi ah uu ku tegey, ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu kulan qarsoodi ah kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Lafta Gareen oo marka hore la sheegay in safar qarsoodi ah uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa uga sii gudbay Qatar, halkaasi oo Farmaajo uu kula yeeshay kulan ay albaabada u xiran yihiin. Farmaajo ayaa xilli wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow Lafta Gareen, waxaana la sheegay in kulankoodii Dooxa ay uga wada hadleen dalabka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhismaha xisbiga cusub iyo sida laga yeelayo. Ila wareejo noo waramay waxay sheegeen in labada mas-uul ay aada u gorfeeyeen arrintan ku saabsan xisbiga cusub ee lagu soo darayo ama ay qayb ka noqon doonaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintan su-aalo badan ka weydiiyey Lafta Gareen iyo wuxuu uu ka ogyahay, waxaana madaxweyne Farmaajo la siiyey xog dhammaystiran oo arrintan ku saabsan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Farmaajo soo dhistay, waxaana lagu xasuustaa in doorashadii xildhibaanada federaalka uu u maamulayey sidii Farmaajo uu rabay. Sidoo kale codadkii ugu badnaa ayuu Farmaajo ka helay xubnihii uu usoo xulay Lafta Gareen, inkastoo looga guulaystay doorashadii dhacday. Farmaajo waa ninkii isagoo xoog iyo awood dowladeed adeegsanaya Baydhabo geeyey Lafta Gareen ee madaxweyne ka dhigay. Dhiig badan ayaana halkaasi ku daatay, waxaana la dilay dad badan oo xildhibaan uu ku jiray. Xogta ku saabsan xiriirka Farmaajo iyo Lafta Gareen waxay sheegaysaa in labadooda dhanka hooyada ay isaga soo dhowaadaan oo walaale ay ka yihiin markaasi. Waxaana Lafta Gareen lagu tilmaamaa nin ay ka go-an tahay in Farmaajo uusan ka ag fogaan oo kala tashada wax kasta oo madaxda dowladda federaalka uu kula heshiinayo. Dabcan meeshan waa fahamtay, Lafta Gareen wuxuu aad ay isku aaminsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka wax uusan Farmaajo ogeyn ma sameeyaba, xitaa isagoo aan hadda madaxweyne ahayn waa Farmaajo. Marka aad uu u aaminsan yahay Xasan Sheekhna hadda xogtiisii waa la fashilay. Lafta Gareen inta uusan ka tegin Muqdisho wuxuu shirar dhowr jeer dhacay uu kala qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dhinacyada ayaana isla qaatay in la dhiso xisbi ay ku midaysan yihiin dhammaan xubnahan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xubno kale oo cusubna lagu soo diray xisbiga. Kulamadaasi waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, waxaana la qorsheeyey in la dhiso hal xisbi oo looga guurayo xisbiga UPD oo laba jeer uu doorasho kusoo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii dhacay ee xisbiga lagu midaysan yahay looga tashanayey, Lafta Gareen wuxuu ahaa ninka keliya ee shuruudo soo bandhigay, waxaana la sheegay in sidii uu dalbaday looga aqbalay dhammaan shuruudihii uu watay. Ilwareedyo ka agdhow Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ayaa si isku mid ah u sheegay in Lafta Gareen uu raadinayey marmarsiiyo ay isku qaban karaan Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xasan oo fahamsanaa ayaa ka aqbalay dhammaan shuruudihii uu watay ninkan si xeendaabkaasi uu ugu sii hayo ama uusan garabkiisa uga bixin. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay ka soo xirmeen dhammaan waddooyinkii uu kula dagaali lahaa Xasan Sheekh ayaa safar qarsoodi ah ku aaday dalka dibaddiisa ka hor inta uusan bixin. Shuruudihii uu soo bandhigay ee laga aqbalay waxaa ka mid ahaa Lafta Gareen: kow, in la bedelo magaca xisbiga UPD oo la rabay markii hore inuu noqdo magaca xisbiga lagu midoobayo, waxaana Waana laga aqbalay dabcan. Tan labaad, in wax badan laga bedelo haykalkii xisbiga ayuu dalbaday Lafta Gareen, oo hoos loo dhigo saameynta raggii horey ugu jiray xisbiga UPD, kuwaas oo qaarkood deegaankiisa ay ka soo jeedaan, islamarkaana la dhiso golo sare oo go'aanada ugu dambeeya qaadan kara, waana laga aqbalay. Iyo tan saddexaad, Lafta Gareen wuxuu dalbaday in beeshiisa la siiyo kursiga xogayaha xisbiga. Ma kala cadda in isaga laga dhigi doono iyo in siyaasi kale uu keensan doono, waana laga aqbalay dhammaantooda. Shuruudo kale ayaa jiray, dhammaantoodna waa laga aqbalay Lafta Gareen. Intaasi kadib wuxuu markaasi ka dhoofay Muqdisho, isagoo madaxdii uu la shiray u sheegay inuu aadi doono Nairobi, Kenya, balse kuma hakan. Wuxuu markaasi deg deg ugu sii gudbay Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu madaxda dalkaasi kula kulmay, kuwaasi oo diidan qorshaha Soomaaliya looga dhisayo xisbigaasi awoodda leh iyo arrimo kale oo ku saabsan horumarka Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa markaasi usii gudbay Dooxa Qatar, halkaasi oo madaxweyne Farmaajo uu kula yeeshay shir ay albaabada u xiran yihiin, wax faahfaahin ahna aan laga helin waxyaabaha looga hadlay iyo waxa ay ku heshiiyeen intaba. Dabcan Lafta Gareen waxa uu dhabarka ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen ayuu bannaanka keenay, Farmaajuu la wadaagay, wuu la tashtay. Lafta Gareenna dabcan wuxuu u muuqdaa isagoo wixii uu rabay loo sameeyey haddana inuusan weli qanacsanayn. Lafta Gareen wuxuu rabay waddo uu Xasan Sheekh kula dagaalo, laakiin Xasan Sheekh oo aftaham ahaa ayaa albaab kasta ka soo xiray. Wuxuu yidhi: "Waxaad rabto oo kuu samaynaya, magaca xisbiga bedel, waa bedelaya. Ragga xisbiga ku jiray ee hore ee awoodda leh hala baabi'i awooddooda, waa la sameynaya. Yacni golo qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed xogaaye xisbiga laga dhigo, waa laga dhigaya. Wax kasta Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa lagu samaynayaa." Taasoo uu raba Xasan Sheekh inuu ninkan kusii haysto, uusanna garabkiisa ka bixin. Marka saas oo ay tahay, haddana Lafta Gareen weli ma qanacsana oo wuxuu gadaal ka tooganayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo ka hor ayaan waxaan baahinay xog ku saabsan in Xasan Sheekh uu rabo inuu xisbi cusub dhiso. Xisbigaasina waxaa kaadirin ka noqonaya oo xubno waaweyn ka noqonaya Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Qoorqoor oo Galmudug madaxweyne ka ah, iyo Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle madaxweyne ka ah. Guddoomiyaasha labada aqal ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira rag kaloo saameyn wata, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo dabcan dadku aad ay u badan yihiin. Marka ujeedka ugu weyn waxay tahay in awoodda xubnaha kale la dhimo. Hadda Qoorqoor oo kale, rag waxaa jira aanay isku ficnayn oo xisbiga ku jira. Maha Salaada ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye, rag badan oo Habar Gidiraa ku jira oo uusan markaasi salaanta ka qaadeen ama aanay isku ficnayn. Marka wuxuu rabaa Qoorqoor qudhiisa in awood la siiyo oo golaha sare lagu daro xisbiga ee go'aanada gaara. Markaas kuwan kale buul ayay noqonayaa ama kuwa aan waxba galin. Haddaba arrintan hadda Lafta Gareen muku saxan yahay marka inuu wixii ay ku heshiiyeen isaga iyo saaxiibadiisa inuu Farmaajo la wadaago? Micnaha maku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Sababtoo ah hadda la joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mawjado siyaasadeeda ku furan, oo waxaad ogtihiin in maamul goboleedyada qaar dowladdu aanay gacan ku haynin. Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii maamul goboleed kale garabkiisa uu ka baxo, dhibaato isagay ku tahay. Hadda waxaa maqan Puntland, Siciid Deni, oo Jubbalanda maqan, waa laba maamuloo waaweyn. Marka haddii Lafta Gareen uu baxo, isagana saddexda maamul ee ugu waaweynaa baxay. Waxaa soo haraya Hirshabeelle iyo Galmudug oo keliya iyo Khaatumo daraad la aqoonsaday. Dabcan marka dhibaato kale weeye oo Xasan Sheekh isagoo taasi ka duulaya ayuu wuxuu Lafta Gareen ku qancinayaa in wixii uu rabo loo sameeyo, xisbiga Xasan Sheekhna uu kusoo biiro. Xasan marka waxaa la leeyahay laba ujeedo arrintan ka leeyahay, sida xoguhu tilmaamayaan. Midda koowaad waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh taatika iyo qorshe ayuu ciyaarayaa. Madaxweynuhu wuxuu rabaa in haddii ay u mari weyso doorasho qofii cod ah inuu dalka ka qabto oo beesha caalamka cadaadis ku saaro in teendhada loo laabto, waaba loo laaban doonaa indhaha muuqda. Waxa uu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud In awood uu ku adeegsado ama uu qaab farsamaysan u adeegsado madaxda maamul goboleedyada, oo hadhow haddii teendhada lagu laabto doorasho dadban, dabcan waad og tahay xildhibaanaha lasoo xulaya. Wuxuu rabaa marka, maadaama Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe xisbigiisa ay ku jiraan, wuxuu rabaa hadhow marka inuu dhaho xildhibaano iisoo saara, oo xildhibaano badan uu keensado saddexda maamul goboleed ee ugu badan ama ugu markaasi ugu saameynta badan. Marka wuxuu rabaa, maadaama xisbiga Lafta Gareen uu ku jiro, dabcan uu ku qasban yahay inuu dhiso ninka xisbiga madaxweyne u ah, musharax u ah. Sidaasuu ka fikiraya. Marka doorasho dadban haddii ii mari weyso, mid dadban ayaan marsiisanayaa waay warkiisa. Laakiin ogow, iyadoo Farmaajaba uu saddex maamul goboleed ka soo dhistay xildhibaanada ayaa haddana lagu guuleystay kursiga. Dabcan waa laga codeeyey Xasan. Marka hadda sidaasuu rabaa. Wixii soo kordho waan eegeynaa. Adiga maxaa kuu muuqda qorshaha iyo taatikada uu ciyaaray ninkan kale? Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada xor ayaad u tahay.